Xaflad ballaadhan oo lagu soo dhaweynaya islamarkaana taageero mugi miisaanla loogu muujinaya labada musharax ee isku sidkana u tartamay doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa habeennimadii xalaheed lagu qabtay hoolka Hotel Cadami ee magaalada Ceergaabo. Waxaana musharaxiintaasoo kale ah Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag iyo weliba Ciga Xuseen Siciid oo u taagan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceelafweyn ayaa waxaa munaasabadaas oo ahayd mid ilyartu ay isqabatay ee waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, haween iyo weliba mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee gobolka Sanaaga. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi hadallo taageera iyo soo dhaweyna kasoo jeediyey qaar ka mid a madax dhaqameedka, waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba qaar ka mid a ergadii iyo weliba guurtidii galbinaysay labadaasi musharax ayaa waxa ay taageero u muujiyeen musharaxiintaasi.
Waxaanu leenahay xildhibaan, ku soo dhowow magaalada Ceergaabo, ku soo dhowow degaankaagii, ku soo dhowow dhulkaagii iyo dadkaagii. Waxaan kale oo xildhibaanka aanu ku soo dhowaynaynaa taageerada mugga iyo miisaanka leh ee taageerayaashaadu ay kula ag taagan yihiin oo ay ka dhab tahay.
Annagu haddii aanu nahay bahda Ceerigaabo, waxa aanu idinla diyaar nahay waxa weeyaan waa cod. Maanta qof waliba codka xaq buu u leeyahay, waana xaq dastuuriya, cidna kaama qaadi karta xaqaa dastuurigaa. Waxa weeyaan qofku inuu wax dooran karo lana dooran karo. Maadaama ay taa tahayna, waxaanu diyaar kula nahay codkayaga, xildhibaan, inaannu idin siino labadiinna musharax.
Madallo hore waynu isugu nimi oo aynu xildhibaano ka shaacinaynay. Marka insha Allah dee waxaynu muujinaynaa awoodda uu reerku ama degaanku uu reerku ku leeyahay. Laba xildhibaan iyo afar xildhibaan iyo lix xildhibaanba insha Allah waxay noqonaynaa reer la soo bixi kara.
Waxaa la odhan jiray haddaan ururka yaafa gaal riday walle orodkay waa intii hore aanse kugu simay. Orodkii intii hore maaha, innagoynu ka badinaynaa. Mar haddaanu halkan kugu sinay, waxaan leeyahay orodkama joojin, waanu wadnaa, waana wadi doonnaa ilaahay aanu ka gaadhayno guusha halka ugu dambaysa. Waad soo bixi doonta insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan rajaynaa xildhibaan Ismaaciil inuu yahay nin aqoon-yahana, nin waayo araga, nin waayeelah, nin waxqabad ah, nin daacada. Runtii ayaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu isbeddel uu keeni doono. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in uu soo saaro reer gobolka Sanaag guud ahaantii. Waxaan ugu baaqayaa iyagoo aan qabiil eegin, iyagoo aan reer u eeginin, in ay musharaxa si wada jira ay u doortaan, maadaama uu yahay nabadoon, maadaamaanu rajaynayno inuu gobolka uu midayn doono, dadkana uu walaalo ka dhigi doono, horumarkii iyo sumcaddii iyo qiimihii gobolku lahaana uu soo celin doono.
Joogno degmada Ceelafweyn ama aanu gobolka Sanaag joogno, waxaa inaga waajiba inaynu codka iyo cuduudda iyo ciidanka intaba aynaynu siin.
Geela waxaa loogu heesaa: nina dhuunuu kuu dhex joogaa, kugu dhaarto kuu dhex joogaa, nina dhalashuu kugu dhaarto kugu dhaadhacay. Waxa weeyaan xildhibaanku lexejeclo oo la yidhaahdo waxa weeyaan stewardship, lexejecluu gobolkan ka leeyahay, waddankana ka leeyahay. Maadaama uu ka leeyahay oo u damqanayo dadkeeda, waa inuu sidaas waa baraha lagu gaadho horumarka. Waxa weeyaan hunguri laga dooni maayo. Waxaa la yidhi reer maar waxa uu ishelaa marka ka horena dhawaaqo, ka dambana dhawaaqo, ka dhexdana dhawaaqo. Marka la wada shaqeeyo baana guul la gaadhi karaa.
Golaha baarlamaanka Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe iyo Cigoo isna golihii deegaanka ah, waa xildhibaano isxambaarsan. Degmada Ceelafweyn iyo eeriyadeeda ayaanu ka soo daadahaynay oo aanu ka soo gelbinay, waanuna idinku soo sinnay. Yuu dhicin oo yuu idin seegin, idinkuna farta iyo codka inuu xildhibaankeenna inoo soo saaro oo aanu tacabkeenna iyo halgankeenna inagu
Waxaan leeyahay alfa mia, waad mahadsantihiin reer Ceerigaabo sida soo dhoweynta iyo qaabilaadda wanaagsan ee aad xildhibaankiinna u soo dhoweyseen iyo xildhibaanadana labada xildhibaan ee inooga sharaxan xisbiga UCID. Waxaanu intii awooddayada ahayd kaga qayb qaadanay duruufaha saan ula qaybsanno biyo dhaamis goob kasta oo aanu tagnay oo jiidda ka mid ahna, fadliga Ilaahay waxaa awoodda ahayd biyo ahna waanu u soo qaybinnay. Dhammaantiin kaadharhkii ma haysataan aad xildhibaanada ugu codayn lahaydeen?
Halkaasi barnaamij siyaasadeedka musharaxa golaha wakiilada Somaliland Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe halkaasi kasoo jeediyay Doctor Axmed Maxamuud Jaamac.
Xildhibaan yoolkiisa saddexaad waxaa weeye dabagalka Xukuumadda aynu doorannay inuu ku dabagalo wax walba oo aynu uga baahannahay. Xildhibaanku, sidaynu ognahay, ma aha shaksi intuu inan kaxeeyo shaqaalaysiiya ama meel ceel ka qoda ama iskuul fura, laakiin gobolka Sanaag baahidu lahaa ayuu ka jawaabayaa oo uu ku dabagelayaa cidda ay khusayso xukuumadda. Qodobka afraad waxa weeye, ama yoolka afraad, ka qayb qaadashada xeerarka dalka, inuu wax ka bedelo oo baahideenna aynu ku astayno marka koowaad gobolka, dabadeetana uu hadhow xeerka ku bedelo. Sidoo kale xildhibaanku afraad, dabagalka shaqada dowladda, inuu dowladda ku dabagalo shaqadeeda iyo tilmaamaha uu leeyahay. Ugu dambayn, xildhibaanku waxa uu turjumi doonaa ama uu ka howlgeli doonaa dabagalka iyo ilaalinta xeerarka dalka, inuu ku hago xukuumadda iyo hay'adaha dawliga. Haddaynu doonayno ujeeddada iyo guud ahaan hadafka aynu leenahay inuu guulaysto, waa inaynu dooranno ama aynu siino codka xildhibaankeenna, kuna dabagalno ballanqaadka uu maanta inoo ballan qaaday.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi iyo weliba qorshayaashooda waxqabad haddii ay ku guulaystaan doorashooyinka kabaabiga inagu soo haya halkaasi kasoo kala jeediyey musharax Ismaaciil Maxamed Cali Cambaashe iyo weliba musharax Cige Xuseen Siciid.
Waxaan leenahay guddoomiyaha golaha baarlamanka ee Somaliland waa Ismaaciil Cambaashe, sidaa u ogaada. Anna waxaan ku darsanayaa maayarka degmada Ceel Afweyn baan teergaraynaya insha Allah. Sidaasaynu isku ogaanaynaa, wakhtigu waa yar yahay.
Waxaa soo socota oo ay muddo bil ku dhow nagaga hadhay doorashadii rasmiga ahayd. Waxa iyana soo socota Rabadaan oo bishii cibaadada ah, oo aynu maadaama aynu nahay ummad muslina waajib inagu tahay inaynu bishaa cibaadaysanno oo aynu Ilaahay ishortaagno insha Allah. Bishaa markaasi aynu Ilaahay ugu faaruqno waa inaan soo gebagebeeyo wareegaygii hore ee ahaa inaanu bal dadka isbaranno iyo ciddaan ahay iyo waxaan ahay dadka u soo sheego. Waxaanan ku soo khatimay gobolka iyo caasimadiisii oo ah magaalo madaxdii gobolka Ceerigaabo. Waxaan jeclahay markaa si aan hadafkayga siyaasadeed u gaadho iyo gobolka himilada aan ka leeyahay, waxaan ka codsanayaa dadka reer Sanaag inay ii dhug yeeshaan oo maalinta codka codkay siiyaan si aan u soo saaro macnaha gobolka Sanaag leeyahay.
Dambeyntii munaasabadaasi soo gunaanaday guddoomiye ku-xigeenka xisbiga UCID ee gobolka Sanaag Kayse Cabdi Cabdilaahi.
Maanta waxa la isugu helinayaa waa kaadh. Xaflad lasoo camiraa waxba tari mayso, laakiin halka la doonayo inaynu hiilka ka gallo muxuu ahaye waa inaynu codkeenna dhiibno oo aynu kaadharhkeenna u hurro oo ka codayno. Waa halkaasoo aad kala sii dhowaataan. Bahashu dadaal badan bay u baahan tahay. Dee ragba waa ku raggeede. Waxa weeye sidii ay nimankaasi u guulaysan lahayn ayaa laynaga rabaa. Annaguna diyaar baanu idinku nahay sidaanu idinla shaqayn lahayn.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.